Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalla maalmihii lasoo dhaafay maamulka gobolka iyo degmadu ay ka sameeyeen qaybo ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Howlgalladaasi ku saabsanaa furitaan lagu sameynayay qaybo ka tirsan wadooyinka ku yaala magaalada. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ayaa sidoo kale ka hadlay dagaala maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana deegaanka Bacaadweyne, halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa sheegay haatan inay degan tahay xaaladda guud ee deegaanka Bacaadweyne iyo deegaana hoostaga, wuxuuna sheegay halkaasi inay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka.
Shirkan saaka aan qabanayno oo waxaan ujeedkiisu yahay inaanu ka hadalno amniga gobolka iyo shaqooyinka ka socda gobolka Mudug. Labadaas waxaan inaan ka sheekeyn rabaa. Amniga gobolka guud ahaan, gobolka Mudug waa caadi. Wax yar oo shalay ka dhacay oo nimankii fulinimo ay u muujiyeen oo bumbooyin ay ku soo tuurayaan Bacadweyne, ee ay soo tuurayaan aysan weerar la soo aadi waayeen, halkaasna ay ciidamada federaalka iyo kuwa Galmudugba ay joogaan. Runtii waxaan oran karnaa iyo dadka shacabka ee ku nool reer Bacadweyne, runtii geesinimadaas ay muujinayaan mar walbana waa uga mahad celinaynaa ciidamada iyo shacabkaba. Magaalo yaroo Jiic Dheer la yidhaha, magaalo Jiic Dheer la yidhahana shalay xoogaa weerar bay soo qaadeen, ayadana waa la iska caabiyey. Runtii Gaalkacyo iyo nawaaxigeeduna waa amni. Magaalada waxaa ka socda bilic, bilicdaasoo la rabo in lagu nooleeyo magaalada Gaalkacyo, oo runtii haan waagaas la rabo in loo raadiyo hadhow waddooyin dadka loo dhiso oo ay qof walbaa uu mari karo meeshuu rabo. Dhacdadaasna, bilicdaasna waxa waan ka warqabnaa, gobol iyo degmo waa iska warqabnaa. Dad war xumo tashiilaha shalay hadda waxay dhigeen guddoomiyuhu iyo maayarku kama warqabiyin wuxuu samaynayo. Dadkaas waa dadkii xaaladda gobolka abuuri jiray oo mar walba ku abuuri jiray in gobolkan uusan horumar yeelan oo ay maayarka iyo gobol mar walba ay isku dhac ay ka sameeyaan. Waxaan idiin sheegayaa in aysan idinka toobi doonin waxyaala noocaasa, ciddii soo dhigtan aan tilaabo ka qaadi doono. Waxaan runtii hubaa in aniga iyo maayarku aan nahay hal far, deegaankan noloshiisana aan u baahan nahay, waayo mas-uuliyad baa dowladduna saartay. Mas-uuliyadda ayna saartana waa midda hadda socota iyo mid la mid ah. Runtii taasna intaasaan kusoo koobayaa. Bilicii saaka way socotaa. Waxaan kaloo rabaa sheego, abaaraa bilowday oo xilligii jiilaalka lagu jiraa. Waxaan rabaa in laga qayb qaato dowladda federaalka iyo Galmudugba inay ka qayb qaataan abaarahaas oo dadkaas la gaarsiiyo, aanu ka tashanno sidii meel walba wax loo gaarsiin lahaa, sidii meel walba tasiilaad aan u heli lahayn. Runtii waan u mahad celinayaa dadka ku howlan shaqooyinka dowladda ee isuduwayaal hadday yihiin iyo hadday degmo tahaba. Waxaan leeyahay shaqadii ladii idmaday baad ku dhex jirtiin, kana soo baxa. Runtii waxaa la bilaabi doonaa sida aan rajeynayno taraafikadii. Waxay bilaabi doontaa wasaaradda gaadiidku, waxay bilaabi doontaa wasaaradda gaadiidku taarigadii iyo waxyaalihii kaleeto iyo leysinkii iyo waxaan rabnaa dadku inay la shaqeeyaan ku jirta. Waxa weeye waa nabad, waayo waxaad og tahay baabuurkan haddii waa taargetsaa qoranaysaa, nuuciisaad ogaan kartaa, waddada kii gudbay ee kuu dhaafay dagaari taarigaan ka reebaynaa. Annaga ka gobol ahaan ciidamada taraafikada waxaan go'aansanay in waddo kasta baabuurkii maraya in dadka saaran magacyadooda la qoro, nambaradooda la qoro, baabuurka taargeesa la qoro, si haddii wax gaaraan xataa aan u sheegi karno baabuurkaas nambarkaasuu lahaa, intaas qof baa saaran aan oran karno.
Cabdirashiid Ereg, TV-ga CBA, Gaalkacyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.